Saaxiibayaal, wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa meel kastood adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada Somali TV of Minnesota. Somali TV, daawadayaal, wuxuu diyaar u yahay inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyo kala duwan. Haddaba barnaamijka ganacsiga oo ah barnaamijka ugu muhiimsan dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Geeska Afrika, waxaanu soo indha indhaynaa meelo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Minneapolis, taasoo aan isleenahay in loo soo gudbiyo ummadda ganacsiga kala duwan ay leeyihiin waa muhiim, waana go'aanka Somali TV of Minnesota. Haddaba maanta ayaa waxaan soo booqanay, daawadayaal, goob ka mid ah goobaha ganacsiga, goobtaasoo ah goob caafimaad. Waxaan halkan kula kulmay shaqaalihii iyo gabadhii directorka ahayd, waa Kim, oo iiga warantay xaruntan oo ah xarun caafimaad. Waxa ay ka mid tahay meelaha ay dadka ay dhibaatadu ka soo gaarto, sidaan is leeyahay, shilalka baabuurta, dadka dhabar xanuunka qaba, dadka lafa xanuunka qaba. Goobtan ayaa waxaa la yidhahdaa Physical Therapy Works. Xaruntan waxa ay ku taallaa meel caan ah, Nicollet iyo Franklin. Dad badan waxaan filayaa in ay garan doonaan. Haddaba goobtan oo in muddo afureed ayaa waxaan ku aragnay dad badan oo Soomaaliya iyo dad kale oo ajnabiya oo aad ugu soo qulqulaya. Kadib Somali TV ayaa booqasho ku timi, waraysana la yeelatay shaqaalaheeda kala duwan iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Aad iyo aad baa la ii daaweeyey, dad fiican baa isoo dhoweeyey, aad iyo aad dhakhaatiir u ah.
Haddaba barnaamijkan oo aan filaya inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan, xaruntan waa xarun caafimaad. Waxaan filaya inay idinkuna ka faa'iidaysan doontaan. Annaguna waxaanu sii wadi doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, inaan idiin soo gudbinno xarun kasta ama ganacsi kasta oo ku yaalla magaalada Minneapolis.
Hi, my name is Steve Spoolman. I'm the head physical therapist at PT Works in Minneapolis.
Eid Mubarak. My name is Kim Gillis. I am the director of the PT Works Minneapolis and St. Paul clinics. We are called PT Works Physical Therapy Clinic. We provide much needed physical therapy in diverse communities for those individuals who have certain ailments with their back or their neck or their hips, if they've come out of surgery, if perhaps they've had difficulty with pregnancy and they need additional help learning how to loosen their muscles and get back into a good physical condition. In addition to providing physical therapy, we also offer manual manipulation, which is massage. We have four female massage therapists here in the Minneapolis clinic and one male massage therapist. So after a physical therapy session with our licensed physical therapist and physical therapist assistants, all of our patients are taken to one of the back rooms and then they go forward with massage. Particular site has been open for 3 years, and then we recently opened a new clinic in St. Paul about 4 months ago. That's located at 962 University Avenue. We see a very diverse community in St. Paul as well, and we welcome all new patients, walk-ins, those who are coming with their interpreters, those who do not have interpreters. We offer bilingual staff, and we are more than happy to assist you with transportation and any other needs that you may have as a new patient. The Minneapolis clinic is located at 7 West Franklin Avenue, right next to Starbucks. Starbucks on Nicollet in Franklin. We typically see about 50 patients per day. We have got contracts with all of the major medical insurance groups, including UCare, Medica, Health Partners, Blue Cross Blue Shield. I would like you to know that we have recently opened up a new clinic in St. Paul, located at 962 University Avenue. We are currently accepting new patients and we welcome everybody to come and see us. We are a multicultural clinic with bilingual staff.
Magacayga maxaa waaye Yasmiin, maxaa ka shaqeeyaa front deska.
Magacayga waxaa weeyaan Hodan, waxaan ka shaqeeyaa PT Workska ku yaala Minneapolis. Waxaan qabanaa meeshan dadka murqaha xanuunayo, dhabarka, qoorta, garbaha, waaweyn iyo yaryarba iskugu jiro baan caawinaa. Jimicsi iyo rixrixitaan ama dugdugitaan midka u taqaaniinba baan ku qabanaa meeshan. Qofkii u baahan in la caawiyo wuu noo imaan karaa.